La sheegee see salaada u tukanaysaa marka? Bal sheeg. Ila qur-aanku ma caddaynin sida loo tukanayo, ragcaadku intay yihiin ma aanu caddaynin, sujuudda iyo rukuucda say u kala horeeyaan ma aanu caddaynin. Fadhiga siday diinta ugu durdurinahaya qaarkood marka waxay keentay kuwa inay yidhaahdaan 5 salaadood baan tukanaynaa oo sidii caadiga oo kale, kuwa yidhahdaan maya 4 salaadood baan tukanaynaa, kuwa yidhahdaan 3 salaadood baan tukanaynaa. Qofka insaankana waxaa loo baahan yahay inaanu noqon qof wax la ysaga shubto oo kale, ma garan, inaan wax la ysaga kaa shubane. Bal culummadu waxa ay leeyihiin iyo waxa kutubaha ku qoran iyo kulli eeg, weliba wadaaddo gaara kutubahooda ha mutaalacayo. Haddaan usoo noqdo qoladii hadda mawduuc uu ahaa, bal qur'aaniyiinta aan marka hore ku hormaro. Kuwaan qur'aaniyiinta ahi waa tabta hadda aan sheegahayo. Marka axaadiidta rasuulka ay diidahayaan maxay isticmaalaan? Mar waxay soo qaadaan aayadda qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi, waa suuratu naxli, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankan kugu soo dejinay Nebi Moxamed wax walba asagoo caddaynahaya. Qur-aanku marka asagaa wax walba caddaynahaya, axaadiis loo baahan yahay maba jidhaba. Aayaddaas marka markuu dantiisa uu ku fasiray aayaadkii kaleo qur-aanku aawo marka isla suuratu naxli aayadda uu ka soo qaatay baa Ilaahay nebiga wuxuu ku odhanayaa waanzalnaa calayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aankan kugu soo dejinnay oo waxaanu kuugu soo dejinnay dadka inaad u caddayso waxa loo soo dejiyey. Tabyiinku marka waa maxay? Waa nabiga sunnadiisa. Isla suuraddaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih. Qur-aanka kuma aanan soo dejin ilaa waxaanu kuu soo dejinnay inaad u caddayso waxa iyagoo isku khilaafeen. Suuraddiibuu marka wuxuu rabaa intuu aayad kala soo baxo. Tibyaanan macnaheedu marka waa maxay? Waxaa la mid a markay soo qaadaan maa faradnaa fi lkitaabi min shay, inkastoo taa mufasiriintu ay u badan tahay kitaabka allo maxfuud in looga jeedo, laakiin qur-aankana waa lagu fasiraa. Waxaa macnihiisu waxa weeye qur-aanku shay walba uu caddaynayaa macnaheedu inta badan qur-aanku waa mujmal, wuxuu caddeeyaa waa qawaacidda iyo usuushuu caddeeyaa. Meelo qaarkoodoo qur-aanku uu tafsiiliyaa waa jira, amaa tafsiilka nebiga axaadiidta inta badan wax tafsiilisa. Waxay iska indhatirahayaan qofka sidaa hadda yidhi bal salaad baa la sheegee see salaadda u tukanaysaa marka? Bal sheeg. Ila qur-aanku ma caddaynin sida loo tukanayo, ragcaadku intay yihiin ma aanu caddaynin, sujuudda iyo rukuucda say u kala horeeyaan ma aanu caddaynin, fadhiga lagula imaanaya atixiyaadka ma aanu hadlinin, see u tukanaysaa salaadda? Ilaahay markuu salaadda tuka ku yidhi meel madow miyuu ulkuugu tuuray? Ya adiga miya? Waxa caddayso nabiga sunnadiisii ma aha. Soo axaadiistii saxiixa ma ahano Bukhaari iyo khayrba nabiga Jibriil laba jeer uu tujinahayo, weliba markaas waktiguu tusahaye, laakiin kayfka loo tukanahayo nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Xaggee laga qaatay? Zake bixiyaa la yidhiye, inta noocoo zakada laga bixinahayo iyo qadarka la bixinayo qur-aanka miyaa ka hadlay? Hal la xajiyaa la yidhi, acmaasha xajkao dhan qur-aankaa ka hadlay? Buyuuc muxaramaa laga hadlay, riba waa xaaraan baa la yidhi, buyuuc kaloo xaaraamaha baa jira, kuwo bannaan baa jira, yaa ka hadlay? Soo nabiga sunnadiisii soo maaha. Nimankaas siday diinta ugu durdurinahaya qaarkood marka waxay keentay kuwa inay yidhaahdaan 5 salaadood baan tukanaynaa oo sidii caadiga oo kale, kuwa yidhahdaan maya 4 salaadood baan tukanaynaa, kuwa yidhahdaan 3 salaadood baan tukanaynaa, kuwa yidhahdaan labaan tukanaynaa. Ya waawa qur-aankii aad tiri waxbuu bayaaninaya, maxay sidaa isugu khilaafeenoo xataa salaadii kuwii qur'aaniyiinta ahaa qaarba ay siday rabaan u tukadeen, ayaga laftigoodiiba xataa waxay kala noqdeen firqooyin kala duwan oo kale. Waa mushkila. Marka tibyaanka qur-aanku marka uu caddaynahayo waa sida sida hadda aan sheegnay wey, sida hadda aan ka hadlayna wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shayga tafsiil nabiga loogu caddeeyo tafsiilkaas ummadda u sheegi jiray. Shayga haddaan tafsiil loogu caddaynin oo nebiga aan shayga loo bayaaninna, asaga laftigiisa ayaa qur-aanka Cumuumkiisa iyo mujmalkiisuu daliilsan jiray. Waa saxaabada lafsigooduna way sameeyeen. Waxaa maalan ka mida oo kale xadiid Bukhaari uu wariyey iyo Muslim, labaduba waa ay wariyeen xadiidka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay fardaha buu ka sheekeeyey, ajarka fardaha ku sugan baa nebigu ka sheekeeyey. Waa fardaha jihaadka lagu gelahayo. Markaasuu wuxuu soo qaadahayaa qofi farasuu ku jihaadahayo hadduu meel ku xiro oo meeshaasi ama ha noqoto beer ama meel daaqsina ha noqotee, faraskaas marka waxa uu samaynahayo haddii uu boodo dhaqdhaqaaqa uu samaynahayo oo mathalan raadadkiisa iyo biyaha uu cabbahaye iyo digadiisa iyo waxaasoo dhanba xasanaadahaan in loogu qorahayo ayuu sheegay qofkaa. Tafsiil buu nebigu xadiidkaa ka bixiyey. Markaasaa waxaa nebiga la weydiiye oo la yidhi, nebiyow alxumur dameeraha bal nooga warran bale ayaga. Nebigaa la su'aalay ma ogta. Marka bacdamaa nebiga aan dameero loo tafsiirin haddii khayr lagu sameeyo waxaa laga helaya, muxuu yidhi? Maa anzala allaahu calaya fi lxumuri ilaa haadihi alaayata alfaadata aljaamica, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Aniga dameeraha la iguma soo dejinin buu yidhi tafsiil gaara, waxa keliyoo la igu soo dejiyey waa aayaddan keligeed ah oo wax walbana kulminaysa. Muxuu soo qaada aayaddii ahayd faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeya dhuuracso miisaankeeda oo khayr ah abaalkiisa wuu arkahaya, wuu helahaya abaalkiisa. Dhuuracso miisaankeeda oo shara qofkii arkaana abaalkaa asaguna yani waa helahaya abaalkiisa. Marka aayaddaa nebigu aayad faadaa wuxuu ugu tilmaamay aayadda lafdigaasoo kale ah, middaa suuratu idaa zulzilad, suuratu zalzaal ku jidha keliya ayaa ka jidha. Waa la helahayaa aayaad kaloo qur-aanka ka mida oo aayaddan labada shay ay tusinayso, qaar ay tusinahayaan qaybta hore wax lamida oo kale, qaar ay tusinahayaan qaybta labaad. Nebigu marka muxuu daliilsaday? Shaygii aan tafsiil. Marka tibyaana likulli shay inta la odhanahayo, qur-aanku shay walba waa caddaynahayaa. Wixii tafsiilah oo nebigu uu bixiyana hadda waa loo waxyooday, wixii nebiga aan loo tafsiilinna isla qur-aanka cumuumkiisii ayaa qofku daliilsanaya dib ugu soo noqonaya. Ayagu marka waxay rabaan bataatan tafsiilkii nebiga iyo axaadiistii rasuulka iyo 23kii sano, waataan khudbadii uga hadlayno aan lahay 23ka sano Nebi Maxamed mashib buu ahaa, ma aamusnaa, afkiisa qur-aan keliya laga maqlahaya miya? So wax ma amrayn, so wax ma reebayn, so wax ma samaynayn, ma garan. Saxaabu rasuulillaahi ayaa isticmaalay oo xadiis Bukhaari uu warinahayo ayaa waxaa dhacay xilligii waqcadii Yamaama ay dhacdo, rag badan oo quraa ah ay la'deen qur-aanka. Haddee rag badan oo asxaabtaa xifdisanaa, qaar baa kulli xifdisanaa, qaar baa qaarba wax ka xifdisanaayeen. Markii quraa badan ay baaba'day, Cumar baa marka u yimid Abubakar. Qur-aankuna meel uu ku kulansanaa ma jirin, asagoo dhan ku wada qoraa, dad wax u qoraayeen oo qaar qaar iyo wax. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Abubakarow, dhimashada quraadu haddii ay sii badato waxaan ka baqahayaa buu in qur-aanka badanoo qur-aan ka mida in la waayo. Aniga marka waxay ila tahay buu yidhi inaad qur-aanka kulmiso, hal meela aad ku qorto, isugu keento. Ila saxaabadii kulli waa wada joogaanoo nabiga ka maqan. Cumar muxuu ku yidhi? Kelima hadda dad isticmaalaan waxaa odhanahaya Abubakar. Abubakar baa Cumar wuxuu ku yidhi, kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuulu ullah? Sidee baan u samaynahayaa arrin Ilaahay rasuulkiisu aanu samaynin? Oo nebigu markii uu noolaaba qur-aanka meel ha lagu wada uruuriye nebigu amarkaas ma bixine, sidee u samaynaya? Cumar muxuu ugu jawaabay? Huwa wallaahi khayr buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay waxaan kuugu yeerahay waa khayr buu. Macnaha wuxuu uga jeedaa khayrku daliil gaara inuu ku soo arooro uma baahna. Adugu arrintii Cumar waa ku sii waday ilaa Abubakar uu ku waafaqo oo uu laabtiisii ay aqbasho. Kabacdi waxay u yeereen Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii la ohan jiro oo quraadii ka mid ahaa. Labadoodii oo wada jira oo fakarkii wada qaatay bay ugu yeereenoo waxaa la yidhi, adugu nebiga waxyigaad u qori jidhay, nin dhallinyaraa baa tahay, Marka waxaan rabnaa inaad hawshaa mas-uuliyadda hadda dad baana la wadaagahaya inaad qur-aanka dadkii saxaabada ahaa iyo kulli aruuriskaas adiga aan mas-uulkaaga dhigno. Waa muxuu ku yidhi asaguna tabtii Abubakar marka hore yidhi, kayfa tafcalaani shay-an lam yafcalhu rasuulullahi, sidee baad u samaynaysaan waxaan nebigu samaynin? Jawaabkii ay siiyeen muxuu noqday? Huwa wallaahi khayr buu noqday. Waa khayr, ilah baan ku dhaha waa khayr. Sidaasay marka ugu jawaabeen oo kale. Marka ay odhanahayaan waa khayr, meeshaa maxay daliilsanahayaan? Adilada caamka. Soo Ilaahay qur-aanka ma odhanin wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna, waxa wanaagsan sameeye. Marka shayga wanaagsan bicaynihi Nebi Moxamed inuu sameeyaa shardi ma aha. Waa shayga waxaa la fiirinayaa ma'khad iyo daliil ma leeyahay. In badan dhegihiina waa maqashaa niman ka hadlahaya mawliidka, Nebi Maxamed ma samaynin, Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, kidaa kidaa. Hadda kahor baan ka hadlo, waxaa intaasoo dhan daliil maaha. Xataa Nebi Moxamed ma samaynin baan daliil ahayn. Waatan hadda ayagoo dhan ba ay ka leexdeen. Sababtaa waxaa la daliilsadaa nebiga falkiisa keliya ma aha, ma garan. Nebiga falkiisaa la daliilsadaa, qowlkiisaa la daliilsadaa, taqriirkiisaa la daliilsadaa, waxyaalaha laga qaadanayo qur-aanka iyo sunnadaa la daliilsadaa. Hadduu rabo Nebi Maxamed yuusan samaynin, hadduu rabana yuusan sheegin. Marka waa is-indhatir. Aan hore usoo qaatay waxaa ka mid a hadda sunnada ka horeysa maqribka lama soo guurin bataatanba Nebi Maxamed oo tukaday. Haddii marka aan idhaahno sunnada maqribka ka horeysa waa baatil, maxaa yeele Nebi Maxamed ma samaynin, ma shaqaynaysa? Anugu anoo yar baan sunnadaas bal nebiga inay falkeedu ka soo aroorto baan baari jiray. Tan iyo yaraantaydii waxaan ahaa ma'aakhidaan eegi jiray adilada. Markaan fiqiga dhegeysanahayo, fiqigaas guud oo culimmadu sheegaysa maahana, bal waxa laga qaadanaya ma'khadka. Muddo dheer baan baarahaya, ma arag daliil tusinaya nebigu inuu salaad tukaday. Waadan baan waxaan arkay xaafidka Ciraaqi oo toos sheegahayoo leh ma soo aroorin, waa Ibnu Xajar Asqalaani shiikhiisii weeye, xadiis odhanahaya nebigu waa tukaday salaada ka horeysa oo qabla maqribka. Waa dhici kartaa nebigu inuu tukaday oo gurigiisi ila mashaahidku ku dheganaaya moogta, laakiin waan lasoo naqlin. Saxaabada inay tukan jireen axaadiistu waa ku timid, waa ka xadiidkii odhanahaya tiirarkii ku degdegi jireen qabla almaqrib. Laakiin nebigu sunnooyinkii gurigiisu sunnada kula imaan jiray. Marka cid markaa ogaatay oo soo guurisay ma jirinin, lagama warhayo inuu qabliyadaa nebigu tukaday iyo in kale. Waliba nebigu kuwa mu'akadkaabuu u badnaa. Laakiin sunnadaasi maxay ku sugnaatay? Nebiga qowlkiisii. Ila nebigu muxuu yidhi? Salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa. Waa xadiis saxiixa waay. Iyo kii kale oo ahaa bayna kulli adaanayni salaatu, laba adin dhammaantood dhexdoodii waa taqliib, adinka iyo iqaamadaa looga jeedaa, salaadun baa udhaxaysa oo markaa raatiba ah. Haddii marka yacni qofi yidhaahdo muxuu ahaa salaada muxuu ahaa maqribka ka horeysa, yacni ma banaanee waa bidca, sababtaa Nebi Maxamed ma samaynin, Nebi Maxamed ma samaynin, laakiin qowlkiisay ku sugnaatay. Nebi Maxamed inuu sameeye lama soo guurin, laakiin qowlkiisay ku sugnaatay. Marka waxyaalaha dadka lugahooday ka mid taha oo kale, Nebi Maxamed ma samaynin, oo haddii nebigu uusan samaynin oo axaadiistiisu ay sheegtay, ma samayskaasaa daliil kuu noqonaya inaad tidhahdo ma aanan samaynin? Waxaa oo dhanba waxaa weeye waxyaalaha dadka lagu hodo oo lagu kharibay ka mid taha waag oo qofku uu moodahaya ninkaani inuu diin ka hadlaya. In badan bay ku celceliyaan, wax badan baan ka hadlaynay. Kuwa hadda ka hor aan ku naqdiyo kuwooda waaweyn ka mid ah waan arkay oo mar dambe aan kelimadaa u laabanin, waa ka ma garat. Laakiin kuwaa weli iska wada waa shayga waxyaala noocaas oo kale, nabigu ma samaynin, Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, kidaa ma samaynin oo kale. Abubakar iyo Cumar iyo ayagu ma ambiyaday ka mid ahaayeen laftigooda? Soo dad maaha ayagaba waxay cuskanhayaan qur-aanka iyo axaadiista rasuulka ay tahay, mase masalo ijmaacuu ka hadlaya oo kale, ma garat. Marka.